Isaga madaxweynaha ka dhigay jilicsanta ee nasiibka aanu Muuse helin, aanu Muuse aanu helin Faysal Cali Waraabe nasiibku helay. Doqon baa nasiib le baa lay, doqon ayaa nasiib le baa lay, doqon baa nasiib le adeer. Doqontan xume xiiranaan wadanay, cadceeddu maskaxda ka marisee, timaa lahayn, maxaana dabageliyey marka horeba? Maanu kuwa timaa la dooran adeer. Ya Faysal baanu dembi ka galla adeer, aan uga hiilina doqonta xume urays ee haraggaa meelaha la jiidanayay ee Muuse jiidanaya meelaha iyo laabsaalaxiisaa loo jiidaya ee sidaason iska lahay aanu lahayn. War waa lafaa ku jira iska daaye aanu lahayn, war lafaa ku jira iska daaya aanu lahayn. Lafana kuma jiraane, habar xumo urayso oo burburto weeyaan. Annagaaba lahayn waa wallaahi bilaahi tallaahi inaan caadi kugu ugu socon doono. Waar wuxu muxuu ahaa niyo? War waxa maxaa noo keenay? Waxa maxaa noo keenay adeer? Ya oo ku ciyaaraya adeer, xiniyo rag buu ku ciyaaraya adeer, xiniyo rag buu ku ciyaaraya adeer. Ma Muuse muu keensada? Waa kii dilaye. Muxuu Muuse uga qaadan waayo cod intuu ololeeyo uu codkiisa mu ku dhacsado Somaliland? Waa kii lahaa ya suu ku ciyaaray, xiniyo rag buu ku ciyaaray. Aad moodaysid inuu Muuse intuu ololeeyey xinihiisa kaga dhacsadaad moodaa Muuse Somaliland ma xinihiisu kaga dhacsaday? Ya xabaalaha nala gaadhay qofkii la aasayo oo waxaan ku la murugaysan yahay ayaan xabaalaha lahayn. War codna siiya. Aan masaajidka markuu wadaadku assalaamu calaykum, assalaamu calaykum la yidhaa, aan xitaa aan duca la ducaysan ayaan warka intaanu kaclay si qofta warsanaya gaal ilmaada reyaal maanta codna siiya aan lahay. Ya ilmaada reyaal maanta codna siiya, ilmaada reyaal maanta codna siiya. Suu ku ciyaaraya maanta xiniyo rag buu ku ciyaaraya adeer. Sida loo keenaa loogeyn waxa meyd oo lafaba lahayn oon aan qofka iska durkin karin ayaanu keenay meesha. Waxaan ku baaqayaa nabad, waxaan ku baaqayaa nabad. Nabadda yaa kaa qaadanaya? Adigiiban lafa lahayn oo sida habraa lagu jiidayahay. Yaa kaa aqbalaya adeer nabad? Yaa kaa aqbalayaba? War annaga madaxweyne noogama anaga tooyadii wase madaxweyne lahaana iimaha aniga madaxweyne dii adeer. Aniga Liibaan baa madaxweyne ah iyo adeer. War adeer, anigu Liibaan baa naqana, managa Cirro baa naqaan. Maan Liibaan baa naqaana wallahi, inaana Cirro baa aqoon ba wallahi. Liibaan baa naqaana adeer, Liibaan baa naqaana. Anigu maana Cirro baa aqaan. Ya Cirro Liibaan baa yidhi taageeraan daba socon, annaga anigu Cirro baa garanayn. Waxuna halkaasoo la jijiidayo meydoo bilaa lafaayo aan qof odhanay ka gaadhay aan xitaa taayir isku taagi karin, taayir baanu isku taagi karin. Kor baanu intuu gaadhigii tusaydhaa baanu kor saa u qabsan karayn. Lafaba ma isagaa waa habare habar la jiidayo oo Muusena jiidaya, Laabsaalaxna jiidayay. Ma adeer, mana anu garanayaba. Liibaan baan adeer anigu taageersanaa. Liibaan ba Garxajis, Liibaan nooleeye, Garxajis nooleeye waa Liibaan adeer. Wax ka sokeeya oo gacan la saaraa ma jirta adeer. Ya waxaan guddi Garxajis iyo waxaan isagaa sameeyey adeer, xaggay joogeen? Mid walan 100 jir weeye, mid kasta waa mid kasta Garxajis halkaa jooga hedha adeer. Waa ma Liibaan bay leegyihiin? Waa 70 jiro weeye, waa 80 jiro. Garxajis meena hore u jirin isagoo labaa oo kala qaybsan oo midba koona taagan yihiin oon isku gurman oo iyagu isdilaan ayuu Ilaahay Liibaan keenay adeer. Liibaan baa mideeyey adeer. Way joogeene may wax taraan. Iminkay leeyihin markuu mideeyey oo Garxajis nooleeyey, isagu mideeyey, ayay dhiilka ku maalayaan iyagu. Dhiilka Garxajis uu mideeyey ninkani ayay dhiilka ku maalayaan, laakiin may midayn. Suldaankaygu waa jooga, waaba iska reer Xamar, isagu gaxboo garamaayo kaas. Kuwa kalena waa la mid, waa qabaalaystayaal weeye. Alla nin keliya baa ka reebaya inanka yare suldaan caaqilka guude Habar Yoonis baa ka reebaya. Kaa waan ka reebaya, kaa waan ka reebaya. Kaasi aabihii baa ahaa caaqil, markii dambena isaguna wuxuu la kowsaday, laakiin waa ninku dhaclayso bahalka Axmed Keysi. Kaas anigu ninkaa waxaan ku cimaamadiisa halkaasaa dhig, laakiin waxaan kale way joogeen, way joogeen adeer. Garxajisoo laba meelood kala fadhiya oo iyagu isdila oo iyagu isbixin ayuu adeer Garxajis mideeyey yimi adeer. Ninkanaa mideeyey, iyo kuwana dhiilkunbay ku maalayaan, laakiin ninka Garxajis mideeyey waa Liibaan adeer.
Liibaan weeye, codkiisu ku mideeyey, kartidiisu ku mideeyey, maalkiisu ku mideeyey adeer, oo reer ku kasbad saan. Annagana waxay xiiranoo dad kale u shaqaynayo, rumuud lagu xidhayo, baasuur ku xidhayayo, nin meel ugu joogo bombala ayaan madaxweyne ayaanu ka nala doorta oo Soomaali dhimi intay la hadleen ay yidhahaan, "War waxaan iska bedela, waxaan mid maaha, laf kuma jiraan, waxaan laf kuma jiraan, iska bedela," baan nalay. Saanu waa diblomaasi, waa nin wacan kanaa dadka dhan wata baan lahay. Xaguu dadka wataa? Xiniyo rag baada ku ciyaaray adeer. Marka maanta madaxtooyada la geliyay, madaxweyne la yidhi, buu is yidhi sidii Muuse sameeyo, Liibaan buu ka bilaabay. Ma Muuse ka bilaabo? Muuse la isagu eryanayey yaa Muuse isagu eryay, ma Liibaan buu ka bilaabay? Dee maya, isagaa la diraya. Waa lax meel fadhida. Laxdu halkaad ku xidhatid bay kuu taagnaanaysa. Waa lax Muuse meel ku xidhay, halkii Muuse ku xidhuu joogaa. Markuu la socdaan, maxaa sameeya wasiirka baa tira, waxaasaad la sirtin arwaar dembi baanu galaa adeer, astakfirullah adeere. Dhalinyarta Garxajis waxaan leenahay, waar Liibaan baa inooga qaalisan wax kasta adeer. Haddaynu doonno reer baynu noqonne heedha adeer. Garxajis waxaynu aan ku midaysan waa Liibaan weeye. Ninkaasaa Garxajis mideeyey, Habar Yoonis mideeyey iyo Ciidagale isku keenay. Ciidagale iyo Habar Yoonis baa la kala odhan jiray. Waa kiina keenay halkaa kala ahaa Salaxley. Anigu garan mayno Habar Yoonista, Garxajisna garan mayne, Garxajis garan mayne. Ciidagale iyo Habar Yoonis aanu garanayna. Wuu Ciidagale weyne markaasaa la odhanay iyo Habar Yoonista badan. Waxaas naloo garaaci jiray. Waxaa ninka daaqada ka saaray Liibaan buu ahaa. Liibaan baa daaqada ka saaray adeer. Liibaan baa daaqada ka saaro, Garxajis mideeye adeer. Soomaali annaga isagaa san ka geliyay Garxajis ya adeer. Garxajis isagaa san ka geliyey. Doqotu nasiibkaa hadduu Faysaleli lahaa maanta adeer, taaba maanaan idhaahnee maanta. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadduu Faysal madaxweyne noqon lahaa, tiisaa shaqeyn lahaa. Ya Liibaanna wallaahi inaan meel lagu celiyey ya adeer. Meyd baanu jiidanaynay, mal maxaanu ku wadanay? Dadku maqlaya, dadku waa doqon, doqon baa dadka maqasha adeer. Ya ninku hadduu madaxweyne noqdo, aanu kiisa magacaabistiisa aanu wax ku keenayn, diidmadiisana aanu wax ku eriyeyn, madaxweyne maaha adeer. Waxaa wax ka sugaya madaxweyne maaha. Habar walba kaalayo dhegta u dhigo. Ya dhegtaan dhiganay, haa, maxaaday tidhi? Ya dhegtaan dhiganaya, ay maxaaday tidhi? Waa doqon. Annagaa kuu sheegnay, doqon weeye adeer. Markaa dadka codka kusii sameynaan lahayn, dadku dhegaysanaya. Waar waa doqoni wax dhegaysta adeer. Ya qalinka haddaad adigu wax ku axad ku qabisa ku shaqaynayn, waxaad ku erideen aad ku eryahayn, madaxweyne maaha adeer. Waxaas waa wax Muuse meesha soo dhigtay. Annagu haddaba Garxajis waxaan leenahay, dhalinyarta Garxajis waxaanu leenahay, maanta Liibaan baa adeer cid kasta inooga sokeeya. Waa guddi Garxajis baana aqoon, waa Muuse, waa madaxweyneana aqoon kuran, waa mid kaleana aqoon. Liibaan baynu naqaanaa adeer, iyo Ilaahay iyo Nebi Maxamed. Cid kaloo inoo naqaanaa ma jirto. Rasuulka Garxajisna waa waxa weeye Liibaan weeye. Haddaanay dembi ahayn, wallahi waxaan laha lagu salliyo. Haddaanay dembi ahayn, wallaahi waxaan laha lagu salliyo aan odhan. Isaguna wuxuu ku yidhi, Muusaan weydiinaya mobilkayga qaban. Ya Muusaan weydiinaya mobilkayga muu qaban, yaa iga xidhay, jooga, haga joogo. Ya markii horena wuxuu yidhi maqnow oo waa kii cibrada tegey adeer. Xiniyihiisaad ku timi meesha. Wallaahi oo bilaahi oo tala inaad madaxweyne noqotay, madaxweyne inaad noqoteen ba wallaahi. Haddana waxaad u jidgoysay, waxaad xariiqatay kuwa kaa dambeeyana inaanay Somaliland madaxweyne ka noqon oo la dadkii nacsiisay oo nin madaxweyne kaa noqon. Kuwa kaa dambeeya hadday kaa qaban waayeen, Xirsi kaa qaban waayo, annagoo ile Xirsi baan wadanay, Xirsi baan wadanay adeer. Xirsi hadduu kaa qaban waayo, Xirsi oo Liibaan aan Hargeysa maanta ka soo degin, isagana madaxweyne maaha. Isaguna isagu lamid yaho israacaysa. Wadanina waa kasoo horjeedna. Guddi Garxajis cod ha ku siiso, cod ha ku siiso guddida Garxajis. Dhammaantay waxaan noqonaynaa Maxamuud Xaashi ayaan raacayna. Habar Jeclana waxaan usoo saarayna Maxamuud Xaashi madaxweyne ka dhiganayna. Kaas adeer waxna samayn kara, waxna dili karaa. Ninkaasaanu dooranayna, kaasaa madaxweyne noo noqonaya, kaasaanu jeclaa adeer. Maxaa noo kale cirahan iyo niicdan aanu lahayn Garxajis? Liibaan haddii maanta Liibaan halkaa layma waayo, waar ha kala joojino guba magaalada. Ina mooga hadduu keeni waayo laamayda yar inoo dhaldhalaaliyo, waa ina shitaan, waa ina shitaan adeer. Ha joojinina, waa inaa Luuqad runa unbaa laynagula hadli karaa, beentu waa mamnuuc. Waa in la yidhaahdaa markaasuu idin imanaya, amba wuu jooga amba wuu imanaya. Waa inay sheegaan ma intaanay sheeginay Muuse qowl ka sugayaan yeen la joojin. Ya doqonta Muuse sugaysa maskaxda cadceedu maris ee xiirana dhukurana meesha noo gashay. Ya adeer, doqonta dhukuran ee meesha noo joogtaa heedha adeer, Muuse abar ka sugaysa. Muuse abarka madaxweyne maaha adeer, madaxweyne maaha. Bombala waxaa markii horena lafamuu lahayn, habar la jiidayuu imikana bombalada Muuse meesha ugu jira. Madaxweyne amar wixii ku soo saaraya, waxna ku diidaya, waxna ku yeelaya maaha. War waa wixii xumaa dhigta wax loo saari jiray ee daasada ahaayee Muuse amar ka sugaya ee Liibaan waa in la keenaa. Ina mogo waxaa leenahay Liibaan waa inaad keentaa adeer, Liibaan waa inaad Hargeysa u yimaada adeer, waa qasab. Haddii kale laamidaad iyo dhalaalkiina daasadahaad meesha noo dhalaalaalisay waa shidaynaa, waa gubaynaa adeer. Liibaan baana mara, Liibaan baana mara adeer. Weliba raaligelin waa in laga bixiya wixii lagu sameeyey gabadhii iyo miskiintaydii ninkeedii lasoo kala diray, inanta yare miskiintaaye la khalkhaliyey ee diyaaradda lagu khalkhaliyey, reerkii faraxsanaa ee wada socday ayuu kala reebay. Waxaasaa madaxweynaha ya waa madaxweyne Muuse ka amar qaaday, Muuse ka baqanaya, aan amarba lahayn, waxaan amarba lahayn weeye. Weli wuu baqanaya. Ma falkii baa la taabsiiyey? Maya, doqonnimadu u dhashay, doqon buu ahaa. Baarlamaanka rag baa ku hayey, halkana Muuse bombala ugu yahay meesha ugu jira, Muuse ugu jiraa meesha, Muuse iskale bombaladaa yare Muuse bilaalafaha halkaa ku jirta. Annagu ma aqbalayna adeer, madaxweynena maaha, madaxweyne maaha adeer. Warqadii Muuseanu dhegaysanay, warqadii Muuseanu dhegaysanay, wasiirada wasiiraan kusoo magacaabay lahaa ayaanu dhegaysanay ee Muuseanu dhegaysanayn. Ya Muuseanu dhegaysanay adeer, magacaabistii Muuseanu dhegaysanay, magacaabistii Muuse wasiiradaanu dhegaysanay. Liibaan baan celinayaa baanu kaa dhegaysan, kaama dhegaysan adeer. Habartii la jijiidaya meelaha aan bilaalafa ahay, wixii bilaalafa ahay dhukuraa ee bombalada laga sameeyey, waxa bombalada in madaxweynena maaha, madaxweyne maaha adeer. Wax annagaa sheegna maaha madaxweyne ya adeer. Kii dili gaadhay ee waxaan kuri carruurteediiba naga laayey ayuu Muuse geesinimada wuxuu sameeyey. Kii hablahayga caayay buu wasiir u magacaaba, wasiir ka dhigay. Kii reerkayga caayay buu ayuu siiyey nasabadii reerkayga caayay buu 30 milyan qaadanayay. Kii isaga dili gaadhay saddexda jeer ee hablahayga dilayey ee carruurteeda suuqa ku leynayey ayaa adeer xidigay ilaa halkaa garbaa la caseeyey. Ya kii isaga hadda waa dilayay. Doqon hana gargaarsan, hana gargaarin, hadday kula dhalatana baktigeeda qaad baa laga dil. Waar waa inay ka erina meesha, madaxweyne maaha ayaa lala shaqayn. Waar dadkii jiidjiidi jiray Habara Walay Sacad Muuse jiidjiidi jiray, marna Muuse la jiidi jiray, marna Laabsaalax baa meelaha jiidi jireen, saa loo soo jiidayo, saa loo soo jiidayay. Waar madaxweyne maaha wux doqonka ayaanu islahayn adeer uduba. Waar madaxweyne maaha waxani, ya madaxweyne maaha waxani, madaxweyne mahee. Waxaanu leenahay dhammaan kuwan guddida Garxajis sheeganaya caloosoo shaqaystayaasha waxaa maaragtay waa caloosoo shaqaystaya oo dhiilku meeshu isagu Garxajisku sameeyey maalaya, isagana kolba meel baa lagu celinaya. Marna iyagaaba ka qayb ahaa oo yidhaah soo ahaa iman nin la leeyahay aan dembi gelin oon dal diidin oo dembi gelin oon la dagaalamin oo ciidankii buurta yaa dameeyey. Guddida Garxajis baa ka dambeysee, guddida Garxajis ayaa ka dambeysay adeer. Liibaan kamamuu dambeyn, war kuwaasaa sameeyey guddida Garxajis sheeganaya dembiilayaal. Haddii cid dembi la qabanayo oo dembi la qabsanay, kuwii lacagta bixinayey siduu sheegay Muuse ayaa dembiilayaal, kuwaasaa dembiilayaal adeer. Guddida Garxajis baa ka dambeysay, iyagaa ciidanka halkaa gelisay, ku doorashada diidayay lahaa deegaanka iyaga ka dhici mayso, miyaan iyagu lahayn. Marna Liibaan ba waceen, waxay yidhahdeen maxaa iman intuu Muuse meesha dhaafayo. Muusa laga wada baqanayay, Muusa weli meesha haysta, Muuse haysta meesha Muuse haysta, cid kaloo haysataa ma jirto. War meesha Muuse haysta ya agaasimayaashiisii baa meesha jooga iyo afhayeenadiisii. Ya wasiirka madaxtooyada afhayeenka yaa u magacaaba Sacad Muuse, kamaaliyadana Sacad Muuse, Kan amnigana Habar Awal Ciise Muuse, ka madaxtooye airportkana waxaad magacaawdaa Sacad Muuse oo magacaab Sacad Muuse. Haye haye. Ya Garxajisna maxaa magacaawdaa? Waxaad magacaawdaa dhirtiya daaqa u diri jiray halkaasay inan bood daraan meelaha u magacaabi jiray. Iminkana geeljiya geeljiro magaco geeljiro. Waxaan leeyahay waa dhirtiya daaqa adeer. Ma Ilaahay baa nagu xukumay? Ma Ilaahay baa nagu xukumay? Tii Muusenu hayni, tii Siilaayenu hayni, kan doqonkaabaa inoo diray. Innaga daaq iyo dhirta maxay nagu salliday? Ma daaq iyo dhirta Siilaanyo inoo magacaabo inan baan darahay? Annagu geeljiro waxaan leeyahay war inanta meesha u daa. Ninka hadduu wax caadiga ku magacaabay ha ku magacaabo, haddii kalena iska daadee. Waxa taar anigu daaq iyo dhir ma garanaye. Ilaahay ma dhirba dhirta maxaa ina baray inaga? Dhirta maxaa ina baray adeer? Habar Awal dhirta ma taqaan miyaa? Habar Awal dhirta ma taqaana, ma taqaana miyaa Habar Awal? Maxaa naga dhirtii daaqa nagu itixaamay? Siilaanyo dhirtii daaq iyo dhirta hayn oo noo magacaabay. Muusa noo magacaabay dhirtii reer miyiga. Isagii baa magacaabay dhirtii reer miyiga. Miyaan reeraha kale reer miyi baa garanayn? Maxaa dhirta nagu dira anaga iyo reer miyiga? Waar ina bahal geljira waxaan leenahay, waar waxaan leenahay dhirtii daaqa iyo reer miyigan inan baa haysay, inanta u daa in adeer. Inantii Muuse iyo Siilaanyo u magacaabeen inan baan dira u daa in adeer. Ninku haddaad wax caadi ku magacaabayana dee wax caadi ha ku magacaabo, haddii kalena dee dhirtii daaqa maxaa adiga kugu saliday? Innaga maxaa inoo xambaariyey? Habar Awal dhirtii daaqa ma geyda miyaa? Maxaa dhirtii daaqa inoo geynaya innaga? Ma iyagu ma maaliyadda iyo airportka iyo amniga iyo ma Ilaahay baa ugu xukumay? Adiga maxaa adeer dhirtii reer miyiga kugu sallidaya? Waar ninka amba meelaha dadku reeraha caadigaa siinaya ha kuu dhiibo, ama waxaa tiraa dhirtii daaqa anigu ma garanaye, inantaa kala wareegaya, inantuu daa in adeer. Ayaanu geljiy anaan u sheergareeyo shaashadda garaac, u sheergareeya in adeer, u sheergaraa, u sheergareeya in adeer. War dhirtii daaqa ina geljiro iska daa in adeer, inantii u daa. Ninka dhukuraan aad wadatay dhowr iyo 30-ka sano xambaarsanayd, aad sidatay, aad meel walba u taagnayd oo u doodi jirtay, amba wasiirka amniga ha kaa dhigo, amba ka maaliyadda ha kaa dhigo, amba ka wasaaradda duulista hawada ha ku dhiibo. Maxaa dhirtii daaqa inoo geynaya innaga? Ma Ilaahay baa nagu xukumay dhirtii daaqa? Siilaanyayna baa dara hayso, Siilaanyo ahaa. Muusena ka muuqaadina wuu daayay. Wuxuu ma dhirtii daaqa ayaad haysay? Haa, iska meeraysa kaynta cidlada. Maxaa inaga kaynta cidlada markayna geynaya? Kii doqonkaana wuxuu ku yidhi idinku waxa geydaanuun dhirtii daaqa taga. Muusa la hadlay, Muusa, Muuse, wasiiradii warqadii aad dhibtay maxaad ku qorta? Garxajis xaggaa u diraa? Dhirtii daaqa, dhirtii daaqa, haa, dhirtii daaqa u dira. Yaa waar inan baan diray udaa inantuu daa geljiro. Ninka dhukurana 10-ka sano xambaarsanayd, aad xambaarsanayd, aad sidatay, waar inaadan u daa inanta meesha. Ninkan dhukurana intaasoo dhan xambaarsanayd hadduu meel anigu dhirtii daaqa ma Ilaahay bay nagu xukumay? Nagala tag dhirtii daaqa garamayne. Habara walba reer miyi waad leedahay. Imika markaad halle kusii socotid, imika markaad Gabiila qabatid, dee adeer dhirtii reer miyigu halkaa waa taalla, adhigooduna waa daaqaya, dhirna way leedahay. Yaa maxaa dhirtii daaqa innaga inoo geynaya? Maxaa Ilaahay baa nagu xukumay? Maxaa ma Ilaahay baa nagu xukumay? Duulista hawada ma geyno, wasiirka amniga ma noqon karo, kamaaliyadda ma qaban karo. Doqonkan xumay xiiranaad wadatay 10-ka sana, dhowr iyo 10-ka sana aad xambaarsanayd, aad sideetay. Waar waxaas amba wax caadi ha ku dhiba, ma iska daa kala wareegin. Waa kugu ceeb haddaad inanta kala wareegtid, waa kugu ceeb adeer. Inantaasaa lagu markii Siilaanyo u magacaabay, markii dambena Muuse uu yimina ina baadare maxaad haysaa? Waxay tiri de dhirtii daaqan hayaa meesha kaynta Xaaji Saalax ka sukaysa ee dhirtaa iyo airportka xagga ka xigtay iyo meelahaasaan ayaanu siriyeenaa bahalahan halkaa siriyeenaa bay tiri. Harimacadka iyo waxa meelaha la sitay, bahashii yarayda airportka lagu qabtay, bahal yaro masxagala yaryaro ma garanayo wey. Waxaasan iyo masxagalayda iyo bahalaha iyo kaynta iyo harimacadka iyo meelahaasaan siryanaa bay tiri, iyo ugaadha iyo bahashan deerada iyo halkaagaa la meeraysay buu ku yiri. Aygaa adhigaaga waa halkaasi ina baandare kayntaa la meerayso, kayntiiba ina baandare la meeraysanaysa soo haddana ina geljira ku bedelaya. Halkuu wax caadi u dhiibi lahaa ayuu ku sawiraya dhirta. War ha qaadanna geljiro inaadeer, ha qaadan, Ilaah baa kugu dhaarshiyey. Ninka dhukuran ee maskaxda aan lahayn Een diblomaasiga ku sheegaynay ee maskaxda cadceedda marisay timo la'aantu. Ilaa haddaad timaha intaas imika hadday iga dhammaato, dee cadceeddaanu shelaynaa madaxa. Cadceedda haddaad siistaa maskaxda waa madhanaysa. Yaa adeer, ninkan balaa maskaxda ee Muuse wax weydiinaya.